Wacalaykum assalaam, habaryar, mahadsanid. Oh, so kind, so kind. Thank you very much. Masha Allah. Thank you, eedo. Somebody said eedo fiican. Iska warwarama, iska warwarama, iska warwarama. Long time. I miss you people. Wixii aan dulaystii qoyan ahayn. Maanta Afrikaan baan kasoo eegayaa. Sidaad ogtihiinba, waxaa laga yaabaa qaar idinka mid inaad ogtihiin, I'm traveling. Afrikaan joogaa. It's my last day, alhamdulillah, here. I can't wait to come back home. Insha Allah, biidnillah. Suga, suga, aan light si aan commentkiina u aqriyo. What a beautiful place. Yeah? Kenya. Let's talk about Kenya. Paradise. Paradise. Right next door to Somali. The only difference is dalna dalna rag baa rangareeya oo maamula, shookaanta u haya. Dalna noocii aan u bixiyey dulayste. Yaa, maasha Allah. Malindi baanu joognay haddeer bil aanu filim ku duubaynay, maasha Allah. Samia filinkeedii, nanti yareeda Olombiga ee naagtan ka xaday yaa baanu ku duubaynay shalay iyo maantana halkan aan ku duubaynaa, and then tomorrow waa la kala dhaqaajinayaa. And as much as I am proud of waddankan Kenya, and I am very, very proud of them, yeah, as much as I am proud of them, I'm also sad markaan ka fikiro how beautiful. Marna waddan Afrikaano Ilaahay subxaana wa tacaala nimco iyo naruuro ku manaystay oo dadkiisi hagaajisteen oo ay ku odhanayaan, "Oh, I love my country, I love my country," yeah. And then you're happy for them because waa sidaas sidaad doonaysaa, ma garanaysaa? At the end of the day, dee qof Afrikaana baa tahay, other Africans oo happy markaad aragto. Inta qofka igu tiri, "Wallahi, I love my country, Kenya is the best country." Dee xoogaa marka hore waad u farxaysaa, hadhowna laakiin xoogaa in yaroo masayr ah, in a good way, not masayr ah iyaguba maydumaan, no, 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 arrimahaas dulaystiyo qoyin baa lagu yaqaanaa, no. And but masayr ah, and why can't we be like that? Because dee we dadkaa dalka sameeya ee dalku dadka ma sameeyo. Because haddii dal dad samayn lahaa, Soomaali ayuu samayn lahaa, because Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu isugu qoofalay wax walba. Ama anigu dee maadaama familigaygu waqooyi kasoo jeedeen, I used to travel back and forth. Xamar baanu ku kornay, laakiin fasax kasta waqooyi baanu tegi jirnay. Dee markaan imika driving between these beautiful lands, waxaan arkayaa, it reminds me of markaanu soo mari jirnay Balcad iyo Jawhar iyo haddii Eebba idankeeda leeyahay and Beledweyn iyo xagga kalena marka xagga southka loo kaco dee Jamaame iyo ya iyo de muxuu ahaa, just such a beautiful land, the longest coast haddana. I mean, baddu is so beautiful halkan, laakiinse dee Soomaaliya baddeedu puts everyone to shame.
Yeah, so you realize dalku dadka ma sameeya, dadkaa dalka sameeya. Cidla ciirsila hadday dadku degaan aan geed lahayn, paradise bay kasoo saari karaan. Taana waxaa idinka tusaale ah wadamada Carabta oo kale. Yes, Ilaahay dee lacagna waa siiyey, laakiin lacagta hadday sida Soomaalida isxagxagan lahaayeen oo sida Niger oo kale ay iyo Afrikaanka iyaguba oilka haystay isduban lahaayeen, de waxba uma hagaagin, laakiin they made the most of it. Waa idinka arkay, small paradise bay ka samaysteen desertkii cidlada ahaa. Dadkaa dalka sameeya, dalku dadka ma sameeyo. And that's what I want to talk about today. Yeah, dad la-aan. Shalay top video yar baan halkan soo geliyayo daraato markaan aan ka duubay, markaan xagga Malindi ku dhamaynay filimkiiyo gurigii yaraa ayaanu ku matelaynay, qoyska gurigoodii yaraa, qoys saboola bay ahaayeen, ayaan ka yara duubay videogo aan leeyahay dee digaag baanu haysanay, chicken waxaanu haysanay, riyo. Meeshu dee Xamar bay u ekay, that's why igu duubeen, because xeebna waa loo baahnaa moogta. Markaasaan idhi in yaroo qashinana la-aanteed the complete ma aha Xamar. Qashin ma laha, maxaa u caynay Xamar? Soomaalidu waa dad badan markaad u fiirsato. Aniguba beri baan rumaysnaan jiray, berigaan Maraykan imi, dadku markay yidhahdaan, "Where are you from?" aan dhahdo, "Somalia." "Oh, that's such a poor country, isn't it?" "We're not poor. Xagaanu poorka ku nahay? Poor ma lihin. We are very very rich," ayaan odhan jiray. Yeah, very very rich. Yeah, ceeb baan buu haystayba. Sidaad isu taqaan maayo, waa sida lagu yaqaan. Haddaad qashinku waaba walaalkeeni, way nala dhashay. Adigaba qashin haddaad dadkaad yasaysaa, yasid maaha. It's the truth, it's the truth, waa realityga. Qashinka meel walba. De waxa lagu Nairobi baan tego, dhinacuun xaafad keliyun baan joogay dee, because Islii ma tagtaa lagu yiri. Waxaan ku ihi, maxaan ka doonaa qashin Soomaaliyeed? Meel walba waa yaalaa, maxaa iga jira Islii? I mean, macaa sheekyadii Soomaalida qaarkood ka hadlaya waan arkay. Qashinka waynu dugsanaa, waxayna dadka guriga intay qashinka kasoo xaaqaan guriga hortiisa dhigta. Waa wejigaagii, xaggaad u dhigi? Labada wax lagu qaatay haddaad haysanaysid gudaha ku hayso, hortaada nadiifi, because waa wejigaagii. Ya, it's like hoosta intaad iska maydho, ya, iska udgoonayso, wejigana xabajadii iyo huuradii kugu taalla aad dadka la hortagtid. How does that even make sense? Ya, marka waxa weeyaan, markaan leeyahay in yaroo qashinana la-aanteed complete maaha xaafaddu, gurigu, dadkani researchkoodii bay sameeyeen filimka matalaya. Ya, weliba wax badan wax aan filimka dhigaya, isku soo dubaridee, maalgelinaya. You think inta aan weliba wax ka saxay, wax alaale wixii dee khalad ahaa ama yaro dheeraad dheeraad ahaa ee ka yaro badbadinaya, waan ka tuuray oo waan ka tuuray oo waan ka tuuray oo waan ka tuuray. Laakiin de wixii reality ah kama tuuri karo, because that's realityga. Inaan ka hadlo waa shaqadayda. Ya, marka taa micnaheeduna maaha inaan Xamar gooni u yasayo. Xamar waan ku koray, waa magaalo aan jeclahay, Alla nabadgelyo waartaha siiya, but that's everywhere, all the time. Hargeysaan ka hadlaa iyo qashinka aan kusoo arkay, guryo qurqurux badan inta la geeyo, kana eeg, kana hebel baa dhistay, kana heblaa dhistay. Ha, anigu maxaa maana arkayaba qashinka iyo siliga ku wareegsan, qashinka ku xeerane, bacaha ku dhegdhegsan baaba like Christmas tree ayaan mashquul ku ahay. Ma qashin guri baa ii muuqda? Ya, I rather hal qol intaan meel ka taagto, qol keliya intaan meel ka taagto, inaan wada green ka dhigo. Ya, iyo wada bal hadda eega, check this out, look at this. Ya, inaan wada green ka dhigto oo aan wada intaydaa yar hagaajisto, nadiifsado, oo ilaahu laba shay maan haysto, labadaa shay intaan maydho aan wadho oo marba kaan gashanahay mooye ka kale wadho oo ya saasaa iiga wanaagsan. Waxbay tari maayo guri weyn oo iska gangaaman oo wada qashini. Qashinka ka warwari horta hortiisa. Marka anigu ma kala exdo Soomaali.
Ilaahayba waa iga nadiifiyey kala eexasho iyo, laakiinse dee dad cuqdad qababa waxa weeyaan shalay todoodaasi imisay socotay oo cayda aflagaadada kan yaa qoyan soo qoraysa habartan waalan. Horta habrahan ay sheegaanna waan ka yaabay. Adigu malaa 30 baad ku dhimanay. Ya annagu we're proud. Ilaahay ya da'da uuna gaadhsiiyey. Ilaahow cimriga noo dheeree baa lagu ducaystaa. Wax cimriga Ilaahay siiyey ee abaalka iyo sharafta mudan isku caayana Soomaali baa la arka. Ya markaasay yaraan ku dhindhintaan like flies. Ya because markaad Ilaahay ka abaalka darto ee aad cay ka dhigtoba cimrigii Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey ee suubanaa. Nimanka la garayo qiil bay u samaysanayaan inay carruurta wasaane. Bal adigu nimankao dhan maaha dee dulaystaan sheegaya. Bal qoyanay adigu xaggaad u samaysan? Yaa markaad gabadh kale cay uga dhagayso habar habar waaba nahay oo Ilaahay baan alxamdulilah habar weliba sidaan wuxuu habarnay baad yaabaysa, maasha Allah. Yaa kuwa iyaguna habro cajiiba habaro cajiiba noqdaan soo saaraynaa Ilaahay idinka. Marka this is the people we're dealing with. No, nothing here. Waxba kuma jiraan, waa meel madhan, zero. Afka xoogle iyo afka xooglad. Ya afkiina way kaga hadhayo kulligood iyagoon waxba sheegaynin waxay doonayaan inay wariye wada noqdaan iyo inay youtuber wada noqdaan iyo inay maaragtay ya that's it. Af noolina waa hedlaa eyna waa ciyaabaan maqli jira. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Na soo daaya dade. Salaamu cala ah maanta niman baa soo aryaano.
Asalaamu calaykum.
Ati mise wax naflaa sheegaysaan?
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Mahadsanid inaad soo qabatay inaad ya.
Adigaa mudan gacalis, how are you?
I'm fine, waad mahadsantahay wallahi.
Haye, maanta waan iska waxba title maan yeelin meesha waxaan uun ka hadlayay. Dee Kenyaan joogaayo I'm mesmerized by quruxda iyo siday meeshani wuxu noqotay iyo waxaasoo dhanna waxaa laga faa'iidaystay burburka iyo ba'a iyo balambarka Soomaaliya.
Ayaa laga faa'iidaystay, sax.
Yeah, and I'm happy for them. Aad baan ugu faraxsanahay, Allaha barkeeyo. Dad wanaagsan weeyaan oo dun wanaagsan oo qabow oo weliba Soomaalida hadda intii ay la joogeen shidaye oo wax walba ku qaaliyeeyey oo shidaye. Alla dadku dun wacana oo miskiinsana oo qabooba oo dantooda yaqaansana, maasha Allah, maasha Allah. Ya cuntada Ya.
Maasha Allah. De hawadu sidee tahay halkaa? Hawadu waa sidee? Xoog bay kulushahay mise waa dhexdhexaad?
Wallahi balconygaygii hadda baan fadhiyaa, hotelkan deganaa Mombasaan hadda joogaayo. It's It's beautiful.
Mombasa.
In yar yara waa yara yara humid yar, laakiin ma badna. Magaaladii kalaanu ka nimi Malindi baa ka kululay. Malindi was very hot, laakiin still it's so beautiful, mesmerizing. It makes you wanna cry. Alla qurux badan ah, alla qurux badan ah. Just qalbigaa sidaa ku qaadmay iyo dadku siday u shaqaysanayaan iyo siday u dadaalayaan iyo siday dalkooda ugu faraxsan yihiin iyo siday iimaanka ugu qabaan iyo yaa nabad baa naas la nuuga leh. Yaa nabad baa waxba ma qurux badnaadaan. Waxaa wax la dhisayo ee wax la waxaynayo ee Soomaaliya waxba inay nabadda xoogga saaraan weeye. Haddaanad nabad haysan, you have nothing.
May haddayna nabadgelyo meesha ka jirin waxba ma kala soconayaan, waa runtaa.
Himilo ma yeelan
Ya.
Ha han ma yeelan kartid, himilo ma yeelan kartid, waxba ma dee nothing, you're nothing, you're nothing.
Wadankeennina waa arkaya.
Ya Allahu akbar. Alla meeshu cajiibsanaa. Aad iyo aad baan wallahi saan sheegaya marna waan aad baan uga mabsuuday iyo sida ajnabigii oo dhammi dee caddaan baa ka buuxa oo ku raaxaysanaya meel walba and ay halkan ugu soo hiranayaan iyo you're proud to see waddan Afrikaan oo madow sidaas, maasha Allah. But then haddana yaa boogtaadii baad damqanayso, you become sad. Dad gelingel isku haysta iyo Ilaahay siduu ugu ronaaday. We have the same exact country as Kenya. Imika wuxuu ii sheegayay inan aan friends nahay oo dhinaca Isiolo ka yimi. Isiolo weliba waa dhanka ugu sii quruxda badan baa lagu leeyahay. It's like a dream. Sawiradu uu tusay wuxuu yidhi annagaa ugu sii qurux badan oo the most like three muxuu yidhi major parkska ugu quruxda badan ee xaggayagay ku yaalaan. Already Soomaalidii waa laga qaadaya, xagga dhinaca desertka ayaa loo sii dukanaya Soomaalidii. Kukuyo badan iyo Masaai badan baa lagu beeray, iyagii waa laga sii riixaya. Ya waxaa la rabaa sida loo sii riixayo in Soomaaliya lagu riixo. Ya marka it's bitter sweet weeyaan, maasha Allah.
Qof kalaan soo daynaya. Waryaarhan, yaa kala hadla? Iigu jir, gacal.
Farxiya, haye.
Assalaamu calaykum. Fatxiya, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, gacal iyo haweeye.
Eh, I'm doing great. See tahay, ma fiicantay? Ka waran mudhiya dadkii eheladii safarkaadu baxday qudhiisa siduu ahaa? Kolley
Maasha Allah.
waxa weeyaan maanta waxaan jecelahay inaad mataqaanaaye ka dhigto lifekaaga life nabdoon oo nabad iyo mataqaanaaye isfahan ku saabsan. Mataqaanaa in badan baad nasoo dhaleecaysay, in badan baad baalaha naga soo jabtay. Marka maanta nabad baanu caalam cad baanu sidanaa maanta, sidee leeyahay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Welcome. I always welcome that day. Anigu I comment, dad baa halkan soo istaago oo iga soo caaya, moogtahay. Anigoon uba socon baa cay iyo aflagaado toona. Marka kuwaasaan deetana idhaa farta ku fiiqaa, laakiin mooyaane I'm not here dagaal waa ka daalay. I'm actually tired. I rather inaan waxaygoo dhan redirect gareeyo oon u jeediyo dhan kale iyo waraysiyo iyo hawlo kale aan ka dhigo. I am tired of dagaal, anba waa ka daalay. Wixii aan qoyan iyo dulayste odhan karaya waan idhi, halkaasay u buuxdaa YouTube iyo meel walba waa ka buuxaa hadalkaygu haddii wax laga qaadanayo. I believe dad badan oo wax ka faa'iideynay jiraan, qaar badan oo dee kusii cartaana inay jiraan. Marka either way, enough said of that. Ii waran, gacaliyo, ma fiican tahay? Magacaa, xaggaad joogtaa?
Wallaahi aniga Aniga Suldaan baa la idhaa, waxaan deganaa dalka Jarmalka.
What do you have to say?
Een, kolley mugdi waxa lagaga baxaa waa iftiin.
Maasha
Waxaad wadaan kolley dad fara badan oo baraha bulshada ku jiraana waxay wadaan waa dadaal fara badan iyo lexajeclo badan oo ka haysta bulshadooda Soomaaliyeed. Runtii de in badan oo fahansaneen waa jiraan oo dadku waa isku jiraan, in badan oo si fiican la socoto fahansana waa jiraan. Barnaamijyadaadii laakiin hore runtii barnaamijyo aad u fiican oo aad u wanaagsan baad soo markii hore soo tabin jirtay oo anugu shakhsiyan aan weliba aad ugu taxnaa. Marka barnaamijyadii hore ku dhowdayaan kole waa dee meesha waa ka yara baxeen, iyagana noo soo baday haddii la idhaahdo. Qiso beri waxaan aad uga helay, qiso waxaan aad uga helay beri aad ka sheekeynaysa beri aad Turki aaday oo qiso aad ka sheekeynaysaan aad beriga uga helay oo mataqaana qiso aad u wacnayd ahayd.
Insha Allah. Mm.
Qisooyinka iyo xataa sugaanta qudheeda inaad mar gacanta noo geliso aad bay wacnayd. Marka insha Allah dee barnaamijtii barnaamijtii
Insha Allah, insha Allah. Maya, wallahi I am planning inaan ku noqdo. Dhibaatada jirtaa habanir waxay tahay markii hore Soomaali badan aad ugumaan xidhnayn, waan iska idealistic baan iska ahaa, qalbigaygu waa iska maaragtay dihnaa. Dee markaad Soomaalidii soo yara dhex gashidee ay ku bartaan, ay kula soo xidhiidhaan, ay masiibo maalin walba jirta kuu soo sheegaan, qalbigaaba dee ku xanuunaya, moogtay. Marka anigii dagaalun anna waxaan ahay dadka jecel, I like inaan dadka masaakiinta u hiiliyo, wax ka celiyo. Inkastoo taa lafteedu marmarka qaarkood dad kaloo dee masaakiina aad adiguna dhibaateynaysidoo haddii la doono been laga sheegayo, ma garatay? Oo dee waxa weeyaan kolleyba Ilaahay unbaa xaq soore ah, moogti. And inkastoo markaan anigu de wax beena inta lay sheego aan ku cadhoodaan dad iska qof shaqsi ama maago ama aflagaadeeyo aan ka raali geliyo usually.
Ah,
And haddana waxa weeyaan and it's very hard dadkeenii markaad aragto waxa laysku taageerayo iyo waxa laysugu hiilinayo iyo xumaanta lagu saaxiibka yahay iyo dadkii siday ugu fududahay inay xumaan daawadaan. I mean, marar badan oo aad soo gelinayso sheekooyin iyo wax naxariis leh maba doonayaan inay daawadaan, ma doonayaan, in yar mooyaane. Marka waxaad arkaysaa dadkii inay la qabsadeen chaoska, ma garata? Marka adigoo isle chaoska ka soo du ayay adigiina chaoskii kugu daraysaa, moogta, marmarka qaarkood. Laakiin haddeerto sidaan imika idiin soo sheegay, qorshahaygu waxa weeyaan markaan noqdo inaan actually wax badan redirect garayo. Kolleyba still dulmiga iyo dhibaatada iyo dhaqan xumada dee kolleyba cid waliba adduunka way ka hadashaa dhaqankooda xun iyo dhibkooda. Waxa wanaagsan eeg, ummaddu inta badan waa wanaagsan tahay. Bini aadanka Ilaahay sameeyey marka hore oo dhan inta badan ee wanaagsan ee danteeda taqaanaa badan. Inta xunee dawga ka baydha weeye waxa dadku ka hadlaan, because waa lala yaaban yahay, that's why looga hadlaya, ma garata? Haddii la yidhahdo maanta oo dhan dad wanaagsan ha laga hadlo 24 hourska maalintii, waqtiba kuma filaanayaan, because dadka wanaagsan ee dantooda yaqaana ee nidaamka iyo kala dambeynta iyo asluubta iyo qoyskooda ilaashadaan iyo jacaylka iyo maaragtay mas'uuliyadda qaada ee fahansan ayaa badan bini aadanka sidiisaba intiisaba. Laakiin innaga waxa weeyaan dee eeg.
Markaasoo kale waxaad arkaysaa dadkii waddan shaqaynaya, dal shaqaynaya, dad inta yare xunna markaa dadku way ka hadlaan, fartaa lagu fiiqaa, waa la yska qabtaa. Innagana waxaad moodaa weli waxaasoo dhibaato aynu soo marnay, waxaasoo masiiba ay nagu dhacday. I feel like in yaroo kooban oo wax ka baratay way jirtaa. Intaasina labay u qaybsamaanoo ama way iska dhuuntaan oo adduunkoodaas iska dhex galaan oo Soomaaliba ma soo eegaan oo waxba kuma darsadaanoo adduunkaas iskaga milmaan. Oo dadka qabiil iyo qabyaalad iyo qashin iyo kala qaybin iyo dagaal iyo maaragtay dayac iyo masiibo way ka xoroobeen. In kalaa jirto iyaduna weli Soomaalidii ku xidhanoo laakiin doonaysa inay wax bedesho. Intaasina marmarka qaarkood way ku dhex luntaa, qaar baa la waalaaba, ma garatay? Anigu Ilaahay bay adkeeye, Ilaahay bay adkeeye. Qaar bay waaleen oo dharkii ka bixiyeen, ma garatay? Way kaa bixinayaan.
Aad iyo aad.
Waxay odhan jireen ayaamihii aan bilaabay inaan Soomaalida xagxagto, aad soo qaawisay sooma maalin dhow waanu sugaynaa inaad dharka iska bixiso.